Bismillahi raxmaan raxiim. Galabta waxaan halkan ku soo dhoweynay ciyaartooyda kubadda cagta ee Highland oo ku soo guulaysteen koobkii tartanka ciyaaraha gobollada ee Puntland. Sida aad halkan ku aragteen, si weyn oo buuxda oo mug iyo miisaan leh ayaa halkan loogu soo dhoweeyey. Sboortisku ma ahan siyaasad, waa wax siyaasadda ka madax bannaan, waa caafimaad, waa isdhexgal bulsho. Marka iyadoo arrimahaas oo dhan laga turjumayo, yaa bulshada qaybaheeda kala duwan yaa aad maanta loo soo dhoweeyey si weyn runtii oo aan loo kala harin yaa loogu soo dhoweeyey. Guushii iyo farxadda iyo damaashaadkiina walaalaheen Highland aad ayaa loola qaybsaday. Waana rajaynaynaa in maamulada kalena ay tartaro caynkaasa qabtaan. Koox kasta oo ku guulaysatana halkan ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, waa xuduntii ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda qaranka, waa magaalo Soomaaliyeed oo saldhig u ah walaalnimada iyo isjacaylka iyo isdhexgalka iyo ilbaxnimada. Cid kastana saas ayaan u soo dhoweynaynaa. Waan rajaynaynaa muddo ay halkan joogaan inay joogitaankooda halkan ku raaxaystaan.